Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhacay banaanbax lagaga soo horjeedo kala qaybin lagu sameeyo lacagta shilinka Soomaaliyeed. Waryahayaga Cabdilaahi Yare ayaa warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, maanta waxaa ka dhacay banaanbax xoogan, kaasi oo ay dhigayeen qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, waxaana dadkan ay ka banaanbaxayaan kadib kala soocitaan lagu sameeyey lacagta shilinka Soomaaliga, kunka cusub iyo midka duugoobay. Dadkan ayaa isugu jira dadkii ka soo xarooday abaaraha iyo weliba kuwa danyarta, kuwa xamaasho iyo weliba qaybo kale oo bulshada ka mid a. Magaalada Gaalkacyo ilaa shalay waxaa soo gelayey lacagahan oo la kala soocayo kunka shilinka Soomaaliga, waxaana soo galay shilimaad fara badan oo duug ah, kuwaas oo ka imaanaya magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaana lacagtaasi ay saameyn ku yeelatay qiimaha sarifka oo aada u kacay. Waxaa taasi kadib ka dhalatay Gaalkacyo in la kala sooco lacagta cusub ee kunka shilin Soomaaliga iyo kii hore ee duugobay. Haddaba qaar ka mid a bulshadii banaanbaxaysay ayaa sida tan ula hadlay warbaahinta.
Ka hadlaynaa sixir bararka, anagoo abaaraysan in maanta la yidhahdo 100,000 hataan soo shaqaysano lacagtaan la kala soocayo wey. Wataasaa fiiriya shacabka caalamka. Anaga ma waxaan nahnay Soomaali baan nahnay mise gaal baan nahnay? Maraykan ma nihini, Puntland baan nahnay.
Waxaa dhacday beeladii shacabka u shaqaynaysay lacagtii ay ku shaqaynaysay oo kunkunka ah, annagu Soomaalida aan u naqaanay, in la kala qaaday oo la yidhi dadkiina la yidhi waxaa weeye kunkanna qaadan mayno, kunkanna waad qaadanaysaa. Shaqadayadii way kaga istaagtay taas 12-kii saaka iyo saacadda hadda aan taagannahay. Arrintaas ayaa madaxayadii ka weynaatay. Waxaan gaarnay mar haddaan nahayn wax aan ku shaqayno oo micnaha arrintii halka ay marayso, dowladda Puntland inay aragto, tallaabo ka qaaddo.
Kontonna waa faaliso, kontonna waa caadi. Lacagtii waa la kala soocayaa. Annagu haddaanu nahay bajaajley ama bieley ama dadka macnaha xooggooda maala, lacagtii 10,000 oo shilin haddaanu doocno inaanu wax ku iibsanno, 5,000 baana laka rabaya. 5,000-na waxaa leeyahay waa soconaysaa, shanna waxaa leeyahay socon mayso. Kamana quraacan karno, kamana cashayn karno, kamana qadayn karno. Dooni mayno. Dowladda waxaan doonayna inay wax ka qabato lacagtaa faalisada oo la sheegayo in nala ka qabto. Lacagtu hadday isku mid tahay inay wada shaqaystaan doonayna.
Gaalkacyo waxay ku taallaa bartamaha dalka Soomaaliya, waxaana mar walba saameyn ku yeeshay isbedelada dhanka lacageed, siyaasadeed iyo weliba mido kala duwan ee saameeya guud ahaan bulshada Soomaalida meel weliba ay joogto. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.